War degdeg ah daawadayaal, ninkii ugu halista badnaa ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa kooxda dhexdeedu waxa ay xabsiga u taxaabtay ninkaasi. Nolosha ayaa lagu qabtay, maanta ayay wadeen, waxa ayna aadiyeen dhanka iyo Ceelbuur oo lagu xiray. Xog sugan oo hadda ina soo gaartay ayaa sheegaysa in ninka la yidhaahdo Wadaadyare in loo xiray islamarkaana loo qaaday dhanka iyo Ceelbuur. Ninkani waxa uu u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab ama waxaa lagu haystaa arrimo dhowr ah, sida askar kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ah oo la laayay iyo sidoo kale fashilka ku yimid qabsashadii ay doonayeen inay ku qabtaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ninkani wuxuu ahaa nin dhib badan, qallafsan, islamarkaana kooxda dhexdeeda boos weyn ka lahaa, islamarkaana ahaa ninka nafta u keenay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waa nin aan nixin, islamarkaana naxariistu ku yar tahay, ciidamo fara badan oo asaga ka amar qaatana wata. Wuxuu u qaabilsanaa dagaaladii maalmahan ka socday gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe xadkooda. Weli wuxuu u qaabilsanaa raggii loo xil saaray inay qabtaan degmada Moqokori. Tan iyo markii Mukhtaar Robow uu kooxda Al-Shabaab kasoo goostay, ninkani dhowr mar ayuu isku dayay inuu soo goosto, laakiinse ciidamo ayaa la duldhigay oo kooxda ayaa fursad u sii weysay inuu soo goosto, marna la gorgortamaysay, waa hadal la furaysay. Ninkani waa laga shikiyey, waxaana loogu shikiyey in ciidan fara badan uu si fudud ku laayay, islamarkaana uu geliyey gacanta macaawisleydu, islamarkaana ay laayeen. Waxaa lagu qabsaday sababta keentay inay fashilanto howlgalkii la doonayay in lagu qabto Moqokori oo Al-Shabaab weerar ay ku ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Saa ogsootihiinba, maanta ayuu weerar ka dhacay degmada Moqokori duleedkeeda kasoo bilowday, waxaana kooxda Al-Shabaab dib loogu soo celiyey deegaanka Ceel Hareeri. Durbadiiba ninkani waa la qabtay, waxaana la aadiyay dhanka iyo Ceelbuur oo hadda lagu xiray. Lama ogo sida ay yeeli doonaan kooxda Al-Shabaab, maadaama uu ahaa xuban ayaga ka tirsan. Ninkan oo ah agaasime Maxamed Cusmaan la yidhaahdo ayaa falanqeynaya wuxuu uu qaba jiray, dhaqankiisa, diinta halkuu ka bartay iyo sidoo kale waxa uu sheeganaya inay run yihiin, inay been yihiin. Weliba waxa uu ka waramayaa xogtiisa hoose sida uu ninkani u yaqaano. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Ila daawo ninkani muuqaalkiisa.
Wadaadyare waxa carabka dadkan ay ka xishoodaan rabaa inaan sheego. Wadaadyare iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan in diin laga dhagaysto oo la yidhaahdo Sheekh Axmed Maxamed Cadli iyo Macallin Cismaaciga inaa munkar sheegaa, ma saxa mase waa khalad? Ilaahay ka cabsada, khalad soo maha? Waayo, Cabdi Xiirey iyo Cabdigaabin Xuseen Qoorgaabaa diin laga dhagaystay. Waxaa la yidhi Sheekh Cali Afraxow iyo Sheekh Maxamed Qoorle munkaray ka shaqaynaa, sax miya? Adinkaan idin weydiiyey. Haa, waxaa la yidhi Kidi Guurawaadi iyo Cali Beledaa diin laga shaqaynaa. Sheekh Abuukar Tuure iyo Macallin Maxamed Guurawaadina munkaray ka shaqaynaya, sax miya? Adinkaa idin weydiiyey. Ama jalbaab qaata ama qaadankeedii taalla, yacni si lilaan iskula hadlaynaa. Haa, waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo ma jiraa mid la yidhaha Cusmaan Hebel Jibaal oo ariga tiriya, soo ma jiro? Cusmaan Jibaal ayaa diin sheegaa. Ninka la yidhaahdo Macallin Maxamed Muuse Odowaa Allaale iyo Macallin Xasibriye oo aniga aabbahay dhala qur-aanka soo baray ayaa munkar ka shaqaynaa, sax miya? Haye, Cabdikariin Qaar Madoobe inuu diin ka shaqeeyo, Xuseen Macaraale munkar ka shaqeey, ka warrama. Aan horta intaasaan idinku wacdinaa keliya. Waa qaybta oo reer Moqokori ku saabsan waxa la soo maray, waxyaabaha dhibaatooyinka keenay. Waxaa ka sheekeey Yuusuf Nacji iyo ninka la taliya, ninka la yidhaahdo Dhuux, waxyaabaha dib u dhaca keenay nimankaasaa. Intaasaan u dhaafaa. Marka wax alla waxa aad wanaagga ku jiro, qof qof mooguma jirto, hal qof ee mooguma jirto wax wanaag ku jiro. Ninka marka ereyadaas waxuun soo qaadana waxay tahay xoogoo weli waxa jira, waxa laga yaabaa warniyow nimankii meelahan Ceel Cali Masagodooda lagu sheegee amay weli soo laabtaan, qaar weli ku jiraan. War xitaa hadday soo laabtaan, intuu idi wacdi lahay Cali Beled anaa wallahi idin dhaama oo Ilaahay gugi. Sababtoo ah fiiri, sababtoo ah iskuulka Moqokori lacagta lagu baxsho oo bil kasta iskuulka la dhiibo, bilaan kulayna haddaan reer Muqdisho bishaas anaa aruursho. Mararka qaarkood marka la bixi waa anaa qayb ka mida dhiibo. Waxaan rabaa marka wax marka ninka idii qabanayo hadday diin tahay, meeshaan waxaa lagu akhri jiray fiqi, waxaa lagu akhri jiray axaadiis, waxaa lagu akhri jiray naxwo, axkaamaa lagu akhri jiray, tafsiiraa lagu akhri jiray. Gabdhaha dugsi ha jira ayaa halkan dugsi qur-aan ku haya.
Hadda ka hor hasaan kaftamo, gabdhaha Maxaas wacdi u taganaas yidhaha nimankan walaalaheen oo aan wada dhalay Maxamed Cali Kaale Xasan Muuse ma wuxuu noo soo diray gabdho inayna wacdiyaan. Way dhacda hadda ka hor. Maantana hal gabadhoo dugsi qur'aan haysa ma jirto, hal qur'aanoo meeshaan lagu dhaga ma jiro, axaadiis ma jiro, iskuul waxaa arta maal mar waa la xira, maal waa la sii dayna, dugsi qur'aanna ma jiro. Marka waxaad ogaateen wax qofka ugu yarna 10 canug u dhalay. Marka 10 canug in la dhalo oo intaa aysan waxbarasho haysan ama aysan diin haysan waa dhibaato. Marka aayad qur'aan oo waqtulum xaysu wajadtum bis laga soo qaatay, qur'aan kaloo dhan bugmiya. Marka waqtulum xaysu wajadtum waxay ku soo degtay Tardo, inta ma ku soo degtay? Wallahi ku soo deganaa Ilaahay oge. Marka taas intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa, waxaan rabaa hal eray inuu maanta madaxweynuhu ayaan waxaan ka codsanayaa anoo deegaankan u hadlay. Waxaan rabaa isbitaalka Moqokori biyo waa la haystaa. Ani shalay waxaan ka soo baxay Buulobarde, madaxweynaha inaan israacnaan ku mallansanaynay, amar uu isi, laakiin amarka waa khilaafo kalegayaan baxay. Khilaafkii yaroo aan khilaafana waxay ku dhacday shilaan saa ka galay. Marka madaxweynuhu horta cafwan saaki marka waxaan ka baxay shalay, halkaasaan ka baxay. Waxaan maray Geedasamo. Geedasamo waxaan rabaa in madaxweynaha riboorkaas oo qaato. Geedasamo meeluu jir 10 kilomitir ilaa Beledweyne waa aboosta doog waa, laakiin laga bilaabo Geedasamo meeluu jirta 5 kilomitir ilaa Tardo, Ilaahay baan ku dhaartay, jiilaal camal waayo. Xitaa iyadoo duubanaan haayaa geedaha jaallay noqdeen. Haddana ceel Tardo ka soo bilow ilaa meesha aan joogno, ayadana sidoo kale waxa weeye waa baaba, roob fiican kama jiro. Madaxweynaha waxaan rabaa marka laba arrin keliya aan ka rabnaa madaxweynaha wafdiga hogaaminayo inay geed dheer iyo geed gaaban ay koraan. Isbitaalka Beled Moqokori lacagta ku baxaysa bar ka mida annaga ayaa diyaar ay naga tahay, qaybinaan aruurinay, qaybta kalena bisha soo socota ee Febraayo ugu dambays inaan soo shubnaan ku ballansannaa. Marka qaybta naga harsan in uu madaxweynuhu iyo maamulkiisu ay geed dheer noo raadiyaan, ay noo kabaan. Haddii 400 ku baxayso, 200 anaana laga rabaa. Haddii la waayo, waxaan ballan qaada hal guri oon la ina gadaan ballan qaada oon dhiibo haddaan soo aruuri waa lacagtaas. Waa isbitaal Moqokori inay hesho waa halka arrin. Mee degmada taasaanu ka hadli maa moogtahay, shaqo uu ninlahay lama galo. Maamulkan ayagaa iskale meeshaana waxa weeye intaan oo bini aadana oo aan magac lahayn. Fiiri, qof walba marka la dhalaa magaca loo baxshaa, Caliyaa loo baxshaa, Fiido baa loo baxshaa, Tifo baa loo baxshaa. Xitaa madaxweyne Tifo maana Janaqow haddii rabaa naloo baxshee, magac laan inay tahay waa madaxweynaha laga rabaa iyo maamulkiisa iyo wasiiradiisa. Nasiib wanaag wasiirka arrimaha gudaha jooga, xildhibaanada jooga, taa ani ma gelayo, wixii tabartoodana ayaga ma hakranayaan. Laakiin waxaan rabaa waa arrinka aniga inoogu muhiimsan oo aan dareensanahay waa isbitaalka. Isbitaalkaas lacagtiisa waan aruurinaynaa, diyaaray naga tahay, ka jaaliyad ahaan, ka shakhsi ahaan waan dadaalaynaa haddii la, laakiin qaybta harsan ayaan ka codsanaynaa maamulkaas inuu garab naga siiyo haddii la yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay reer Muqokoriyow, nabigu wuxuu yidhi: "Kuunuu kalcaraajimi walaa takuunuu kalbaraajimi." Xubnahan markii fartaasaa la yidhaahdo shanta farood waa kala tagaan, laakiin qaybtan waa isku dheggantaha, soo ma? Qaybtaan siday isku dheggantaha, haddii caloosha iyo ficilka isku dheganaadaan, horumarku waa socona. Laakiin in la isruugo ama la isxanto ha laga gudbo, in wax la wada qabsado. Maamulkan dhiigga baxshay, xoogga baxshay, in la taageero. Nin aan aadan aqoonin ee ka yimid kilinka shanaad ee Oromo ah ee Etoobiyaana ee aadan weliga arkin inaad aad dhegaysato oo kii aad af Soomaaligiisana aad dhegaysan weysana sax ma ah. Shalay sidii aad xanta u soo gudbin jirta, xanta hoos aan isku soo gudbinno, yaan waxba la qarin. Waxa yar yar ka hoo jirana waan isugnahay. Gabdhaha qaarkood askartan laftooda markay yimaadaan gabdhubu aroosi laha. Haddii shalay gabar ay aroostay joogto, wax broblem ma laha, wixii ay u dhashay ha u dhasho. Hadda ka bacdi aniga kama furayno, laakiin hal qodob: dadkaada ha dhibaateen, ninkaada ha ku qaba hadduu rabo. Waxaan leeyahay waa gabdhaha walaalaheen. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, soo dhowaada. Reer Moqokorina waxa weeye ma ahan dad docfinimo lagu yaqaano. Waxaa sheegay Cali Dhuux, waxaa sheegay Yuusuf Nacji. Warka wuxuu ku kooban yahay reer Moqokori nimanka la yidhaha Magafe. Ani waxa isoo wacan ku soo gabagabaynayaa ninka la yidhaahdo hadalkaasna wax markhaati aan haystaa been ma ah. Yuusuf, ninka la Yuusuf Qaar Madoobaa wuxuu ka qaadi waayey niman Axmed Nuur gargar ka qaadi waayey.
Marka nin igu magacaha lacagtii laga qaadi waayo. Ninkii ayuu wuxuu u tegey nin Muhaajir la yidhaahdo, telefoonkii u gowra, ninkaan lacagtii waa ka qaadi waaya, iga qaad telefoonkayga. Ninkaa waxa la yidhahdaa Maxamed Dhiciso oo Muumina la yidhahdaa, ana Maxamed Dhiciso Weydo baa la yidhahdaa. Ninkii anu isoo waca marka. Magacaha Muhaajir, naarta ku haajir. Haddii galabta ay qorraxda kugu dhacdona khayaaraad leedahay. Intaasi markay dhacday.